Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa war deg deg ah. Israa'iil ayaa waxay tiri duqeyn culusa caawa nagu soo foole oo Iiraan nooga imaanayso, iyo Iiraan oo xaqiijisay, Iiraan oo le caawa isdiyaar gareya, gantaaladii ayay saliid sii marsanaysaa, saliid macsaro, gantaalo iyo drones ayaa Israa'iil caawa kusoo socdo. Dagaalkan qarxay caawa muxuu yahay? Sideese maxaase keenay? Iyo Donald Trump oo hadal xanaaq ah daqiiqado ka hor soo dhigay, sidaa ujeedaan. Hadal horta hadalkaas aan ku bilawna, sheeka dhan halkaas ka bilaawna. Waa dul istaagi doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sheekada. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogaa Israa'iil. Waa dul istaagi doonaa waxyaabihii maanta soo kordhay iyo Cabdiraxmaan Ciro oo muuqaal laga soo duubay asagoo leh ha noolaadaan dadka reer Israa'iil. Waa idin wadaa muuqaalkaas, laakiin aad ku bilaawna marka hore Donald Trump daqiiqado ka hor markuu maqlay Israa'iil iyo Iiraan ee haddana ka dhex qaraxday kadib markii cidda Israa'iil la celin waayey. Israa'iil waa ninka Netanyahu ah, nin ka madax adag ma jiro, shub waa ka madax adag yahay. Soo maalmahan oo dhan howl fiican meel uma marayn Maraykan iyo Iiraan. Hadhe maanta oo Axad ah soo laguma balansaneen in la kala saxiixdo heshiiskii Maraykan iyo Iiraan ay gaareen? Maraykan oo daalay oo military ahaan u daalay, dagaalkan ku daalay oo rab waxaan isaga soo baxo, iyo Donald Trump oo guul yar meesha ka dhex raadinaya. Mar allaali markii bahasha ee loo dhowaado saxiixa heshiis Iiraan iyo Maraykan dhex maro, Netanyahu abam soo tuuray. Tii ayaa dhacday maanta. Donald Trump marka qoraalkiisa aan ku bilaaban horta oo gudgalayna wixii dhacay. Saa ujeedaan, Donald Trump wuxuu soo dhigay maanta duqeyntii Netanyahu ninka la yidhaahdo uu ka geystay Bayruut, Lubnaan, wuu ku qaldanaa. Duqeyntaas gebigeedaba waa qalad, inuu sameeyana ma ahayn. Xitaa waxaa kaaga sii daran, Donald Trump wuxuu leeyahay duqeyntaas ayada ah cid ku dhimatay, cid ku dhaawacmatay male. Marka duqeyn daciif ah oo daciif ah oo waxba aanan ahayn ayuu Netanyahu geystay, dabcan si uu u qashqashaado howsha socoto iyo saxiixan maanta loo ballansanaa. Marka Netanyahu ma rabo saxiix, dagaalkan Maraykan inuu ku riixo uu galow rabaa. Heshiiska Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeyo ee socda ee maanta la saxiixaayo qaab uu u banado ayuu Netanyahu raadinayo. Wayna dhacday. Wataa meesha laga celcelinayo ee Bayruut ahayd ee ha duqeynin, ha duqeynin, ha taabanin maalmahan dhan lahaa, waa tuu duqeeyey Netanyahu. Donald Trump hadal dheer oo xanaaqa uu ka soo saaray oo uu leeyahay waa ku qaldaneed Israa'iil inay dhulka Bayruut ah tallaabadaas duqeynta ay ka geysato. Wuxuu kaloo yidhi halkaa ha lagu joojiyo Xisbullah, adna waxa taabanin walaalay, ciddaan kale yaa la istaabanin, yaa la isduqeynin uu taagee yaa ka yeelaayahe. Inta aan u guda gelin sheekada duqeynta caawa, ninka Trump ah awow wuu dhaafay maanta. Maanta dhalashiisa waay, 80 jir, 80 sano, sideed eber ah u buuxsantay. Ilmihii uu dhalay, ilmihii ay sii dhaleen aa wax sii dhalooy, awoowuu noqday, double double awow waay ninka. Marka waa waayeel macluul ah waay. Halkaa markay joogto, cidda Israa'iil ahayd Netanyahu uu maanta amray in Baruud la duqeeyo, guryaha la dudumiyo. Iiraanaa soo hadashay. Iiraan oo saas u jiiftay, shaarbaa xuqanaysay, yah wuu duqeeyey miya ahaa Beyruud? Muu duqeeyey ahaa? Iisoo bixi aaw gantaalada ii diyaariya. Marka caawa Iiraan waxay leedahay waa soo socdaa, Talaabiib iyo meelaha kale ha laga kala cararo. Marka shubkaa la gala caawa. Marka casho sharaftii loo balansanaa Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil iyo Ciro iyo wixii dhan waa la banaday. Waxaa la yidhi qof walba shubka ha galo. Haddeertaan marka heegana lagu kala jiraa. Wadooyinka Israa'iil waxay u muuqdaan in ay cid la yihiin. Kii gaari waday ka dagaala gaariga, tii ordaysa ee jimicsanaysa soo xaroow. Heerkaas ay horta haddeertaan bahasha joogtaa. Su-aasha ugu weyn duqeyntan horta Iiraan way soo socotaa. Dabcan Iiraan way ballan qaaday, Israa'iilna waa tee difaac xiratay oo ay leedahay waa nalagu soo socdaa, gantaalada soo socdo. Halkaa markay joogto, maanta saxiixii loo ballansanaa ee Maraykan iyo Iiraan dhex mari lahaa, heshiiskii maanta lagu ballansanaa ma dhacayaa mise ma dhacayo? Aniga haddaa sii saadaaliyo, maanta saxiix ma dhacayo. Sheekada dhan Netanyahu waa banaday. Saxiix heshiiskii Maraykan iyo Iiraan ee maalmahan dhan la soo waday ee maanta oo Axad ah ayuu dhaqan gelayaa, waa la kala ducaysanaa meeshaas la lahay, ma dhacaayo. Hadduu dhaco, Iiraan ani aqaanaa kow dheh, ma samaynayso, maba samaynaysaba. Waaya halkaa markay joogto, ninka Ciro ahaa, madaxweyne Ciro wuxuu joogaa Israa'iil uu joogaa. Muuqaalkan yar qosolka badan ayada fasaxo, ninka odaygaa xoogaa afkii barta afkii Yuhuudda. Waa kanaa madaxweyne Ciro oo dhahayo dadkaa reer Israa'iil ha noolaadaan, afkooda ku dhaha afkooda.
וואו, ישראל.
שלום, עם ישראל חי. Thank you.
Waaya nimay horta xaqiiqda inaad taabanaa fiican. War ciddaan.
Action ay wadaan. Ficil iyo af labay kala tahay. Afka in laga hadlo iyo in ficil la sameeyo labay kala tahay. Waa kan madaxweynaha Israa'iil, madaxweyne leeyihiin, Netanyahu waa ra'iisul wasaare. Waa kan madaxweynaha Israa'iil oo maanta asagoo garab taagan Ciro dhahaayo sheekada hadda hadal waa ficil ah, ficilaa loo bedelay. Wixii hadal iyo waxa la kala saxiixanayo way dhaaftay, action ayay hadeertaan bahasha mareysaa, howlihii in si toosa loo guda galo.
Move from declarations to people to people cooperation, collaboration in a range of fields. We had a very interesting discussion on
Maxaa xal u ah marka Xasan Sheekh, dowladdan Muqdisho, sidii lagu yaqaanay warqad dheer oo cambaareen ah, Carabta, Jaamacadda Carabta, Ururka Muslimiinta iyo waxaasoo iyo maxaa la dhihi jiray, IGAD, maxay samayn doonaan? Hadda ka hor dabcan waa tii markii la is aqoonsaday Somaliland, Israel is aqoonsadeen, cambaareen tira badan ee soo dhacday, Carabtee ka imaatay, Muslimiintee ka imaatay, dalal fara badan ee ka imaatay, waa iska soo daba dhacday baashi. Maxay soo kordhisay cambaareyntaas oo ciddaan hadda ay u geysatay oo dhib ah? Zero, waxba uma aysan geysan. Maantana tii oo kalaa filayna. Ciddaanse ficilkooda iska wataan. Waa taa Cabdiraxmaan Cali xagga tegey, balaayo soo saxiixaayo. Waa tii hadda saxaafadda ay qoreysay Iiraan goobaha laga weeraray waxaa ka mid ah Somaliland. Marka dadkan ficilay wadaan nimiho ee madaxda iyo maamulka hadda Soomaaliya joogo, waxaa ka hadlaynaa dowladda federaalka ah. Maxaa u xal ah? Maxaa u xal ah? Maxaase qorshe ah? Aniga ma ogin wax aa ogna. Dadkan ficilkooda iyo waxooda bannaanka keensadeen, laakiin what's going on on this dhankan kale waxba kalama socon. War intaasa soo kortay caawa duqeyntaa soo socoto indhaa lagu wadahayo.